Soo abaabulay iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaan mas-uuliyiinta heer dowladeed, title kastay leeyihiin, adeeya xildhibaanada, wasiirada, gobernatoraha gobolka iyo degmooyinkiisa, ururka urweynaha haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir oo aan hadda joogno. Salaan kadib, saxaafadda madaxa bannaan, odayaasha dhaqanka, duubabka, guud ahaan cid kasta mansabkay meeshan ku fadhido ayaan ku salaamayaa. Salaan kadib, waa Ramadaan, weliba xilli afurku dhow yahay ah. Waa hadal badan waa igu jirya, laakiin waxaa ii muuqata meesha hadalka laiga siiya darteed inaana hadal badan dhigi karin. Waa soo koobaya. Waxaan la qabaa walaalihii iga horreeyey siday u cabireen baahida nabad loo qabo, in magaaladani nabad u qabto, xusuusinta magaaladani waxay soo martay. Haddii ninkii caqli lehna waa ogyahay, ninkii caqli aan lahayn ama wax kale caqliga ka qaadaanna waa la xusuusinaya. Waa laga leexleexday si guud ayaan arkayay in loo korkor maray. Nabadaa la rabaa, nabad waa in la helaa. Nabad waa haysanaa horta, alxamdulilah. Muqdisho waa nabad, insha Allah wayna sii ahaan doontaa. Dhaxalna uma helin colaad joogto ah. Kuwa nacab ee Muqdisho inay holacdo rabana waxaa ka badan kuwa raba Muqdisho inay iftiin ahaato. Soo sidaas ma aha? Waxaan rabaa kuwa badani siday uga badan yihiin kuwa fidnada wadaa inay u shaqeeyaan, aanay noqonin dhaqanka xumaa ee 20 qof meel ay fadhido qof lagu dilo, haddii booliisku weydiiyo qofkii uu ahay, cabsi darteed loo yidhaahdo ma ogeyn aniga. Saas inaan dhinaa raba, ree hebel baa raba Xamar inuu gubo ee waa inaan iska celinaa in la yidhaahdo. Xamar waxaa rabaa inuu gubto. Sanadkii ugu dambeeyey nimanka Jasiiro fadhiya qayb ka mid a ma wada dhahayo, xoogaa baanu ahay. Dabcan waa iska siyaasad way isu geysay ragga, laakiin waana kala fikir badan yihiin, waana kala mas-uulsan yihiin. Raggaas qaarkood haddii aa lahayd wixii tabrulaadka taba xabaday ridi lahaayeen goor hore, laakiin waxaa jira rag halkaa fadhiya og wixii la soo maray, ay daacad ka tahay inay xakumaan raba, laakiin inay waxalaabaan aan rabin baa raggaas ku dhex jira. Ragna waxay rabaan ay kunturaad ku qabaan oo ooma yihiin oo taleefon kastoo loo soo diro lagu canaantaa maxay tahay meesha weli nabad aho in magaaladani gubato. Ilaahay amarkiisa ogow, waa magaaladii uu sheeganaya inuu isagu leeyahay. Waa ka warqabnaa, waana ognahay. Waxaan ugu mahad celinaynaa kuwa dareenka dadnimada leh iyo muslimnimada ee Soomaalida ee mucaarad ku eg. Dabcan mucaarad in wax la mucaaradahi waxay ku qoran tahay dastuurka, qof diidi kartaa mala ra'yigiisa inuu siduu waar ka sheego, waa qodobo dastuuriya. Qofta si nabada ku sheegaysana waa uga mahad celinaynaa kulligood. Annaga laftirkeena guddoomiyaal xisbiya uma hadalno dowladda, kuna hadli mayno magacayna, laakiin laba arrimoodba waa ku hadlaynaa. Waa mare magaaladan degannahay, wax kastoo magaaladan dhib ku oho dhibay nagu yihiin, waana sheegaynaa adeer taa ahaato. Markaan soo noqdo habeen dhaweed wixii dhacay oo niman odayaala oo siyaasiyiin ah oo levelkay soo wada gaareen qaarkood aad ogtihiin oo gaaray calanka jamhuuriyadda gaarigay saaran yihiin in lagu xiro sharaf ka gaaray, laakiin cid kale hadda wuxuu sheegtay dabcan ay ku soo aruureen haddaanu ree hadalnahay waa in dagaal dhaco, waa inaan kala guurno, waa in jabhada nin waliba reerkiisa xaafaddu Xamar ka degan yahay wixii maleeshiya uu heli karo waa inuu ku aruuriyo, xayndaabkan amniga aad loo ilaalsho iyo waa inaan ka tagnaa xaafadaha shishe aan tagno. Ragga sidaas hadda fikirkooda noqday sidii Soomaali looga sugayey isugu yimiday. Soomaalida hore geele iyo geela haddii la dhaco waryaa maali jiray, Yaa maali jiray iyo hadda kadib waa ka xunnahay, waana fikir ka khasaaray, fikir gedmaayo, xilligiisa la joogana maaha. Waa la soo tijaabshay, kaas waa gadanyey, waana lagu hoogay. Qaran baan lahayn, dowlaan lahayn. Sidaanoo kale rag intuu istaaga dan lahay waxay ka dhigeen in dowladdu wax kala tahay, dadkuna wax waa la kala qaaday dowladda iyo dadkii. Waxaad ogeedeenaa dhacay. Waxaan rabaa inaan kala qaado ragga habeen hore hadlay, waa wada dhegaysanayna, waa fiirsanaynay, waana naqaanaa. Xataa haddana hadlay waxay aaminsan yihiin qaar badanaan ogna. Qaar baa arrinta waxay la gaartay inay yidhahdaan berri ka bilaabata xabadaan ridaynaa. Ficlan xabad waa la riday. Hadday ayaga ahayd shalay hoodiyaa soo dhacay, dad shacab oo ku dhacay. Hadday ayaga ahayeen ma aqaan. Habeen hore ayagaa dhaartay, dhaarteedu waa ka dhabaayeen. Shalay waxaan arkaya Facebooka, aadna aan uga naxay runtii, gabar yar oo waxbaratay iyo gabar kale iyo caruur hoodaya ku dhacay. Ma ogi inay ahaaday kuwa dadka wada dili jiray inay ayagii dagaalkooda bilowgoodi tahay, anuu kalama aqaan. Laakiin dabcan qofkii goob loo dhan yahay ku hanjaba, sida haddii wax la baari tago, meeshan yaa jooga, xala maxaa dhacay baa la yidhahdaa, yaa waxaa ka dambeeyay. Marka inay xabad ridaa inaan rag sheegay, doorashaday iska dhaafeen, anna ay dagaal dhacayo, ciidanna ay caawa kadibna nabad aanay Muqdisho ka jirayn. Waa duuban tahay, aniga maaha, waad wada ogtihin. Raggu way kala yihiin oo rag waxaan rabaa inaan u dhaafo dagaalkooda iyo baaqooda dagaal. Raggii deganaa Hotel Jazeera ereygiisa, raggii banaanbixi soo baxay ayagoo xabaday dhashay kal wata iyo banaanbax iskooda yimid, ayagoo sii rooraya la arkay, haddana ayagoo sii cararaya la arkay, haddana weli baa dagaalan ka ayago waxaan leeyahay igaga filan. Ninbaa gabalkiisa waxaa ku jirtay cagaf cagafka gubadkaaga iyo caalamka ogaagay casharka inuu horyaalbu cilmi la'aan. Kuwa adin hor laa waxbaan dilaynaa, waxbaan dilaynaa, daraad unbay markaad sii ordayseen, haddaba waa soo ordayseen, dagaalkaa dheeraan maaye, yani soonka iska jabinin. Ragga degay magaalada shishe ee walaalkii Xasan Sheekh kamid yahay, asagu sida la sheego aad ugu himaan qaba dhiig inuu daato. Horta Xasan oo meeshaa degta jiro Cabdidana la yidhaah, waxaana deganaan ku xusuusaye kuwii xamaaliga ahaa oo low laabanka ku noolaa, masaakiinta ah, dekeda ka xamaalo jiray, 7000 oo qof intaad dekeda ka erisay aad Turka ka karaysatay shirkado kale. Horta kuwaad u degtay waa kuwaas. Garabay dagaal kugu siiyaan iska dhaafay, wallaahi ayagaad halis u jirta xataa inaad inta abaabusho dagaal gelisa iska dhaafay. Xasanoo kuwa u tagtay waa dhowr boqoloo kunoo qoysoo nabad la'aan dhigtay oo nool la'aan dhigtay. Kuwa aad leedahay war hebelow, askari hebelow, askari hebel ku dayo. Horta qof guulaystaa lagu daydaa. Nin baa habeenkii wuxuu ahaa madax sare, waad soo abaabusheen, balaayad goobtuu geliseen, inuu isaga dhuuntood ku qasabteen. Marka ha lagu dayda, yaa ku dayanaya? Mala fashilmaa cidi ku dayataa. Kan kaloo leedahay hebelow hebel maaragtay hayaan lagugu bedeli. Horta askartu aan idin xusuusiya, Xasanow, waa kuwa aad dhihi jirtay ninkan $100 raba leeridaan ka baxo. Wallaahi bilaahi qof askariya oo adiga ku dhegaysan doona amba ku dhegaysanaya uusan jirin. Qof qabiilana iskaba dhaaf, waxban ogeyn qabiilba in laga gudbo. Kuwa dadka laayo shabaabka ah waxyaabaha ay ku guulaysteen dadka ku dilaan waxaa kamid ah inay qabiil ka gudbayn, mabaadi isku raacaan. Adigu qudhaadu mabaadidaada ahayd oo guruubaad ahayd, adigii gruubkaagii dagaal maraad gasheen, shimbirmada dadka haddaa la yidhaha dalka waa inay ku gubtay. Gruubkaaga intaad xusuusto wixii aad heli karto ciyaal Soomaaliyeed macallimiin u ahaadeen intaad aruuriseen aad Indiya la geysan aad kusoo cararteen, waa kusoo laabay. Hadday macno leedahay xukunka waad hesheen 4 sanaad waxaad ogeed samaysay, waa laga maarmaan, maadaama ayagoo yidhaheen hawiyaana hawiyaana, ayaga laftirkooda in la xusuusto. Horta iyay ayagu isu yihiin, maxay isu yihiin, maxay isla yihiin, yay ahaayeen kuwii adiga inta lacagta kaa qaatay no more Abgaal ku dhihi jiray yay ahaayeen. Miyo dadkan yaaqay waa kuwii lacagtaada qaatay, Abgal dambe la dooramana kar kursigaa saas ku haysa kuwana danta ku abaabishad waxaad leedahay ayaga ay dooranayo waa sidaasoo waa haddaan lahay waxbaa halaysa aan ku xusuusay uma ku dooranayaan. Dagaalka aad sheegaysaan oo leedan Xamaraa la qabsanayaa, kadib madaxtooyaha la gelaa, waa lagu daadanayaa, waa la fadhiisanayaa. Madaxtooyaha haddii qabiil lagu qabsanaya, Xuseen Ciidi waa imaanaya soo wajiga Xuseen Ciidi. Haddii madaxtooye hadda loo noqdo qabiil tago ay tahay, waa aagga Xuseen Ciidi sidiiaana jooga maanta. Haddaan dowladnimo la isku bedelayn oon dowladnimo sistamkaas xogga lagu kala qaadanayn oonaan doorasho ogolayn, haddee magaaladan agaag bay noo kala ahayd. Iga raalli ah, waa gabagabaysanaya. Meelaha kalena agaag kaley noqonayaan. Nin saaxiib nahay oo hadda sitimaanka hore dhib gaaray oo taliyii booliiska noo ahaa, markuu cararo xaggee aaday? Boondheere ma aadan, ogow shiir kale waa. Marka meelaha si kala cararaysan kale u tahay shiir kale waa la kala waxyaha waxa saas laa qadara laa ma dhacayso, laakiin xataa aan ku xusuusiyo si ay fikir haddii loo shaqeeyo xataa walaahi inay noqonay. Madaxtooyada reer waa imaanaya. Muxuu ahayte saaxiibkii Cabdullahi Maxamed Nuur Amandhow waxaan arkaya isagoo dhahay waa la dagaalamaya. Cabdullaahiyow, koob qaraan $4 kaa siistay ma bishii hore miyaa maqan hotelkaaga? Wallahi koob qaraan inuusan $4 gaarin. Cabdullaahi, waa da'yar tahaye in la dagaalamayo koob qaraan $4 noqdo la isku keeni maa. Waxaa taas sii jira, hanti badan baad gashatay, maasha Allah, laakiin adiguna mid qaado inaad hoobiyahaaga garabka saarato inaad koob qaraa afar galato iskuma keenaysida, midii kuu roon qaado. Hoobiyahaa soo haray. Horta hoobiyaha haddii laga alli waayo dareen laftirkiisa kuwa looga hanjaba waa kuday qofba un kaalintay geli jirtay iyo meeleeday kaaga dhawaanaysaa waaba hadday noqoto laa qadar Allah. Waxaan rabaa marka yaan hadda loo noqonin oo idinkii laftirkiinni xataa haddaan la hurayn. Waxaan ugu mahadcelinahaa intaan ka warqabo ambaan ka maqlay aniga madaxweyne Shariif, maasha Allah, inuu jiiday baan maqlay magaalada in dagaal ka dhaco. Waa hadday sidaas tahay waa uga mahad celinaynaa. Waxaana keenaya intay kala dagaal aqoonsan yihiin. Xusni Mubaaraga Carabeed berigii intifaadada 2000 ayuu yidhi Falastiin baa la weeraray, waa inaan baxno, abrarada aan taangeli hala way ka aamus. Maxaad u aamustay baa layidhi. Dagaal niman aqaan iyo nin lagu qasbaa gala yidhi. Horta waxaa orordaya joogtana dagaalaa la galaa dhahaya waa kuwii 5-tii kilomitir xagga xag ka xiran inta ku orday ina Khayray, ina Cabdishakuur iyo Mahad Salaadu ayagoo haweenka kulan baa haddana daqiiqad aqoon xumaa keenaysa. Marka horeba adigoo dagaal u socdo inaad waddo xiran oo 5 kilomitr xiran ciidamo kaa horreeya ku ordo, istaraatiijiyad dagaale lagu hanjaba horta waa taas. Macnaha ay samaynaysa mala adeerayaalo. Marka dagaalna ma taqaaniin ee nabaddaa aad haysataan ood carruurtiinna bannaanka geysataan, laakiin dimuqraadiyad aad ka gaartiin waxaad rabtiin inaad sheegteen ha dhimina. Waa dheeriyay hadalka ninkan aad ugu degan, laakiin laga maarmaanaya ahayd anaa ayaga ugu roonaa ayaan haya runtii inaan xusuusiyo waxa ka dhalanaya, waxay ka shaqaynayaan, waxa ka dhalanaya runtii waa intaas. Ciidamada kuu soo maray, ciidamada mar walba saxaafadeedka nimankaas kooda ahaa waxaan ka naxay oo ku jiray inuu ku qoraa iyo ninka akrinaya uu jeclaa kala ma aqaan. Waxaa ku jirtay in taliyaal ciidan loo hanjabay oo lasoo magac qaaday nin ku-xigeenka militariga ah, maaqaan hadda magaciisa ma xusuusto, iyo Fahad Yaasiin taliyaha mise ah iyo taliya Xijaar. Warmadaalow kuwaas maaha kuwa ku haystaan, mahadu Farxaanaa ku haysta iyo Odowaa iyo haddaa wax ka sheegi karto amaad hanjabi karto kuwa hubkaaya waa kuwaas dadka iyo laada waxba waxaan jirin iyo naftaada lagu sheegin, hana ignoor garaynin oo aan kuwa kula dhashay taliyaashaana ha ka dhigin kuwaan tala lahayn, naftaadana been haga sheegin. Kuwa ku haystaa kuwaan maaha. Soomaalinimadana ha ku cayaarin oo macnaha ha ka dhigin intaad ka soo tagto. Warmurtiyeedka waxaa ku qoraa oo nimanka haymo sheegana akrinayaan inay eedeynayaan laba lastaydan inuu leeyahay.
Oo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ay ka dhigeen waxaan jirin, laakiin Puntland iyo Jubbaland ay mahadsan yihiin. Wallaahi, yiri Shariif maanta, uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi inaan Puntland kursi ka helin, Jubbaland aanan kursi ka. Kursigaaga wuxuu jiraa amba wuxuu jiraa Galmudug ama Hirshabelle jiraa. Haddaba ilawaanaa kuu sheegaya, weligaa jeclo haddaa rabto qandaraasiska ka dhaxeeyo, waa shaqo weyna ka dhexayn karta, xataa ajaaniba la shaqayn karta, laakiin inaad inta ignoor garayso kuwa aad waxna leedahay, kuwa aan adigaba wax kaala dhaxaynin ama si kale xataa ku yaqaan, maanta haddana isukin keentay aad ayaga ammaantahay, waa daciifnimada. Marka waa hadalku waa ku dheeraaday, waana soo mara inta aanan ka badin mar labaad maadsantiin.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank